Mudane Ra'iisul Wasaare, mudanayaal, waxaa sharaf noo ah inaad ka soo qayb gashaan istiraatiijiyada Wasaaradda Amniga Gudaha 5ta sano oo soo socota, 2025, 2029, oo aan rabno inaan ka shaqeyno, muxuu ahaa, ama aan hiigsanno meel aad iyo aad u fog. Haddaan marka yara taataabto arrimahan muhiimadda qorsheynta istiraatiijiyada, waxaan si qoto dheer u aqoonsannahay muhiimadda qorshaha istiraatiijiyada ee haga isbeddelka amniga Soomaaliya ee socda, taasoo ah saldhigga horumarka waara ee dalka. Qorshaha istiraatiijiyada 2025, 2029. Qorshahan waa qariidad cad oo lagu gaarsiinayo horumar waara, taas oo lagu dhisaayo hay'ado amni oo adag, xirfad leh, qalabaysan oo la isku halayn karo. Wada shaqaynta iyo iskaashiga. Waxaan xoogga saaraynaa muhiimadda habka wada shaqaynta hay'adaha labada heer, iyadoo sharaf weyn noo tahay joogitaanka saaxiibada caalamka sida Midowga Yurub, EU, AUSSOM, Qaramada Midoobay, UN, oo si hagar la'aan ah noo garab taagan mar walba. Caqabadaha haysta laamaha amniga. Waxaan ognahay caqabadaha horyaalla hay'adaha amniga Soomaaliya, balse Wasaaradda Amniga Gudaha waxaa ka go'an wax ka qabashada caqabadahaas, iyadoo adeegsanaysa qorshaha cusub oo hufan. La jaanqaadka himilada qaran. Qorshahani wuxuu si dhow ula jaanqaadayaa yoolka amniga qaranka iyo muhiimadda iyo mudnaanta dowlad goboleedyada federaalka ah, taasoo xoojinaysa wadajirka iyo iskaashiga heer qaran. Mahadcelin. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada caalamka caalamiga ah iyo daneeyayaasha oo qayb weyn ka qaata habka qorsheynta istiraatiijiyadeed. Taageeradiinna aan kala go'a lahayn ayaa muhiim inoo ah si aan u gaarno yoolka amniga Soomaaliya. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudanayaal, ujeedka laga lahaa istiraatiijiyadan 5ta sano ah waa u diyaar garowga Soomaali cusub oo amni ah oo isku tashato oo amnigeedana sugato, insha Allahu tacaala. Aanan rajaynaynin inaan u gudubno amni la isku halayn karo iyo horumar waara iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.